Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ka degay dagaal sokeeye oo dhex mari kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Deni uu hogaaminayo. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe, xaaladda oo gaartay halkii ugu sarreysay iyo xubno ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ugu hanjabay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xaaladda halista ee markaan Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan, ballanqaadyada kala duwan ee Imaaraadka Carabta uu ka helaya iyo dakhliga laga bixinayo markaan burburinta Soomaaliya, isku dirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo ka fiirsanaysa heshiis xasaasi oo la gashay dowladda Etoobiya. Haddaba maxay tahay tillaabada madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu u qaadayo markaasi faragelinta lagu sameynayo madax banaanida Etoobiya? Dagaal diblomaasiyad oo laga cabsi qaba labadan dhinac dhexdooda inuu ka qaraxo iyo Soomaaliya oo dusha sare kala socota arrintan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo seefta gasha kala baxay xubno wasiiraha oo si deg dega loogu baaqay inay soo xaadireen kulanka golaha wasiirada toddobaadka soo hadan. Haddaba mayaa xilka laga xayoobinaya dhinacyadan, magacyadooda, sababaha ka dambeeya inay wajahaan dhinacayntan culus iyo sidoo kale dembiyada laga soo ogay? Wararkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo garo, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, maamulka Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana magaalada Garowe muddooyinka ugu dambeeya kulamo xasaasi oo looga hadlaya arrintan ka waday, ayaa waxay soo saareen digniin kala kama dambaysa oo dad badan si adag kaga naxan, kadib markii ay sheegeen inay ka digayaan dagaalo sokeeya oo dhex mari kara maamulka fadhigiisu ee Garowe iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inay jiraan ku dhowaad shan qodob oo muhiima, kuwaasi arkeen in dhibaato weyn ay ku tahay dhinacyadan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan, qaadashada go'aanada loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jira u fuliyaan iyo dadaalada ugu muhiimsan ee arrintan la doonayo in go'aanka looga gaaro ayaana wax si gaara diiradda loo saarayo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay ugu baaqeen inay ka fiirsadaan Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu tilmaamay inuu qaadanayo go'aankii abid uga halista badnaa 5ta sane ee soo aadana, markaasi dagaalo laga cabsi qabo Soomaaliya inay kaga dhici karaan, kuwaasoo dhex mari kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ayaana waxay xubnaha la shaqeynaya ay tilmaameen in markaani laga fiirsan doono qaadida tilaabadan Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynaya isku dayo kala duwan oo markaasi uu doonayana inay wadaagaan xuduudda maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, inuu ciidamo kaga soo geliyo, kuwaasi uu doonayo gudaha magaalada Gaalkacyo inuu soo dhex marsiiyo, islamarkaana ay ka dagaalamaan deegaanada maamulka Puntland, ay noqon karto halis weyn iyo sidoo kale dhibaato dhinacyadan ay wajihi karaan. Qorshaha ugu badan ee markaasi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dagaalami karaan ayaana ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uusan qorsheynaynin wadahadal inuu la galo Siciid Cabdulaahi Deni, tabashada uu qabana uu ka qanciyo, maadaama horey isfahan darro baahsan ay dhinacyadan dhexdooda kaga taagnaad, iskuna fahmi waayeen dhammaanba tillaabooyinkii horey loo qaaday. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ku guulaysiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo ayaana ka fogaanshiyaha markaani marxaladaha taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ay doonayaan dhinacyadan inay kaga jawaabaan, maadaama dowladdu cunaqabatayn dhanka maaliyadda ay saartay maamulka Puntland, dhammaanba deeqihii caalamka loo soo marin jiray ee magaalada Muqdisho kasoo degi jirana maamulkaasi laga jaray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo wixii ka dambeeya tillaabooyinkan markii la qaaday waxuu iska xaadiriyey waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana wararku ay tilmaamayaan in malaayiin dolar oo lacag ay u ballan qaaday xukuumadda Imaaraadka, islamarkaana ay sheegtay inay ku taageeri doonaan tillaabo walba u qaadaya dhanka dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro. Waxaa sidoo kale xilligan halis weyn abuuri karta qorshaha handadaada ee ka imaanaya dhanka xukuumadda fadhigeed iyo Garowe. Tillaabooyinka laga cabsi qabo inay qaadaan ayaana dhammaanba inay xiraan xuduudaha ay wadaagaan maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, taasi oo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka fadhigiisa iyo Garowe in si toos ay u kala go'i karaan. Sidoo kale qorshe halisa ayuu Deni dabada ka riixaya, wuxuuna markaasi aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya wuxuu kaga raadsanaya wadamada reer galbeedka, isagoo markaasi banaanka keenaya xogaha markaasi ku qasbaya in tilaabadan la qaado. Dhanka kale, hadalhayn culus ayaa ka dhalatay dhowaanba go'aan ka soo baxay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tilmaamay in la iclaaminayo dagaal toosa oo lagu qaadayo maamulka Puntland, waana sababta keentay xilligan in laga digo qorshaha halista ee dhinacyadan ay wadaan. Mas-uuliyiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ugu baaqeen si toosa in loo weeraro magaalada Garowe, islamarkaana Deni iyo saaxiibadiisa lasoo xirxiro. Waxaa shakhsiyaadka arrintaasi sheegay ka mid ah Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale xubno kale, waxaana arrintaasi ay abuurtay hadalhayntii ugu xooganeed. Puntland ayaana si weyna kaga Carootay, ayadoo tilmaantay xilligan in dagaal lagu godiyo inay markaasi ka dhigan tahay qorshe kale oo la doonayo markaasi maamulkan in lagu burburiyo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso colaado sokeeyo oo dalka oo dhan ka dilaaci kara, taasi oo saameyn aan wanaagsanan dhinacyadan u horsadi karta. Qorshaha dadaalada ugu badan ee Deni iyo xukuumaddiisa ay bixinayaan ayaana markaasi ka fogaanshaha waxyaabaha muhiimadda aan wanaagsanan dhinacyadan u horsadi kara. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Garowe ayaana si adag kaga jawaabay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax kaga bedelayso dhanka arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, qorshaha lagu iclaaminayo dagaalada sokeeye iyo tillaabooyinka la qaadayo, isagoo si gaara u dul istaagay hadalkii ana Sheekh Cali Wajiise ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerari karto dowlad goboleedka Puntland, isla markaana lasoo aftari doono qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa ay wadaan. Wasiirka ayaa su'aal geliyey waxaa markaasi isku soo aatinaya in la weerarayo maamulka Puntland haddii wax laga bedelo arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka ee heshiiska lagu ahaa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu gaaray go'aan isaga u gaara oo markaasi danta ummadda Soomaaliyeed aysan ku jirin. Sidoo kale wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in culimada maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasiba ay markaasi ka jawaabeen hadalkii ka soo yeeray Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay Puntland ay caddaynayso in fadwada eena sheekhaasi ay ka digayaan, islamarkaana ay dagaal gelinayso in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xilligan ay isku dhacaanna ay horseed u noqon karto hadalkaasi ka soo yeeray. Xariggii dadka Soomaaliyeed isku hayay waxa uu ahaa dastuurka. Haddii isagu markaasi ay jebiyeen dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waxaa markaasi ka dambeeyana lama qaybsan karno. Haddii xukunka markaasi la adeegsanayana, waa inay ku dhaqantaa go'aanka Sheekh Cali Wajiis oo ay weerar soo qaada. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa arrintaasi ku hungowday. Isku dayga xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo wadana waa mid lagu fashilmi doono, sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay labada dhinac, Puntlandna ay gaartay xilli ay sheegtay aqoonsiga inay kala laabatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in markaasi dadka markaasi aan sida weyn bulshada kaga dhex muuqda ay abuuraan dagaalo sokeeye, isla markaana ay qalqalgeliyaan amniga guud ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayuuna sheegay xilligan dowladda Soomaaliya haddii ay go'aan ku gaartay in dagaal ay ku soo qaado inay noqon karto mid abuuri karta marxalad weyn oo dhibaato u horsidi karta dalkao dhan, taasi uu ku tilmaamay sidoo kale Puntland inay isaga filan tahay dagaalo sokeeye oo kaga imanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale sheegay in lagu fashilmay arrimaha dastuurka, islamarkaana maamulka Puntland xilligan wixii ka dambeeya wax wada shaqayna iyo sidoo kale xiriir uusan kala dhacayn dowladda federaalka Soomaaliya. In go'aankan lagu dhawaaqana waa mid markaasi halis weyn abuuri karta oo Soomaaliya dhibaato weyn u horsedi karta. Waxaana muuqata sidoo kale dhinacyadan intooda ugu badan inay qaadanayaan tillaabooyinka ugu xasaasisana, kuwaasi oo Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn u horsedi kara. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, dowladda Kenya ayaa doonaysa in ay markaasi aana dib kaga guratay heshiisa dhinaca tamarta oo ay horay ula gashay dowladda Etoobiya, kadib markii muran xoogan dhinacyadan uu soo kala dhex galay. Isku daygan ayaa imaanaya ka gadaal markii Addis Ababa ay markaasi aana ku guuldaraysatay inay si buuxda ay shuruudaha heshiiskan laga galay kaga miro dhaliso, balse waxaa shaki weyn iyo tuhun u galay hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto, kaasi oo sheegay in dabin adag oo asaga la damacsiyan loo dhigayo dhinacyadan, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin saameyn ah wanaagsan dhinacyadan u horsedi kara. Heshiiskan oo markaasi ana labada dal dhex maray ana bishii Julay 2022-dii ayaa dhigaya in Etoobiya iyo Kenya ay markaasi ka iibsato ana koronto eena muddo ku suman 25 sano, balse durbaba waxay wajahayaan markaasi caqabado eena u saamixi waayay soo saarista tamar ku filan oo ay markaasi koronto ay kaga dhoofin karto dibadda. Middan ayaana walaac ka muujinaysa Kenya, iyadoo markaasi hay-adda waddankaasi u qaabilsana tamarta iyo sidoo kale shidaalka ay markaana xilligan qalqal dhanka tamarta ay ka jiraan Etoobiya iyo Nairobina sidoo kale ay ku fashilmi karaan heshiisyadii labada dhinac wada gareen. Arrintan ayaa markaasi waxa ay mar sheegtay inay ifinayso in dib looga laabanayo arrintan, Kenyana ay miiska wadahadalka mar kale aysan gorgortan cusub kala geli karin heshiiskan, ayna doonayso gebi ahaanba inay soo afjarto. Etoobiya waxay ku guuldaraysatay inay markaasi dhigeeda Kenya ay ka kaafiso eena sababta ugu wacan een gaabiska ku yimid eena fulinta heshiiska ay wadagaleen labada dhinac, taasi oo Kenya ku ah halis aan markaasi la dhayalsan karin, ayuu yiri markaan mas-uul ka tirsan xubnaha ugu sarreeya dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba tilaabadan inay si toosay u caddaynayso dowladda inay dib kaga laabanayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan markaasi la dhayalsan karin halista ku gadaaman heshiiskan, walow aysan Etoobiya weli si rasmiya eer markaasi gacanta ugu dhigan hirgelinta heshiiskan arrimaha korontada la xiriira. Hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto tan iyo Markii talada uu qabtay aan ugu sarreysa eena Kenya, waxaa muuqatay in markuu ka gaabinayo dhammaanba heshiisyada la galaya dowladda Etoobiya. Sidoo kale xiriirka labada dal shaki weyn la gelinaya inuu sii xumanayo. Sababaha ugu wacan arrintan ayaana lagu tilmaamay isfahan darro xogan oo xubnaha dhexdooda ka jirta, waxaana taas bedelkeeda door bidaya inuu ka gaabsado waxyaabaha dalkiisa hoos u dhigi kara tillaabooyinka loo qaadayo. Wadcanta wadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Mahadsanidin.